Ma islahayd haweenay adduunka joogta ayaa 69 carruur ah dhashay? Mase kula tahay in ruux kula mida uu cimrigiisa uu gaari karo 122 sano iyo 164 caanamaal oo dheeraad ah? Haddaba waa dhacday oo waa dhab. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weligiin ma maqasheen? Valentina Vasilyev ayaa waxa ay dhashay 69 carruur ah, mana jirin hooyo intaasi horay u dhashay, dibna looma hubo weli. Waa qofta la isku raacsan yahay oo lagu gaari kari waayey dhalbadnaanta caalamka oo idil, horrayse iyo dambaysaba. Buugga mucjisooyinka naadirka ah lagu xardho ee Guinness World Records kama uusan labalabayn ee boggiisa hore ayuu ku soo qoray in ay dahatay carruur intaasi tiro la eg. Waxaa ka darnayd sida ay u dhashay oo mucjiso kale ah. 16 jeer waxa ay dhashay mataano labalaba ah, 7 jeer waxa ay dhashay min saddex cunug oo isku mar ah, afar jeerna min afar ayay markiiba dhalaysay, taasi oo dunida oo dhan ka yaabisay, iska dhaaf waddankii ay u dhalatay. 67 ka mid ah ilmaheedu waa ay u koreen oo qaangaar ayay wada noqdeen, halka laba ka mid ah ay ka saqiireen. Carruurta ay dhashay oo dhan waxa ay ku samaysay 27 jeer oo ay uuraysatay. Waxa ay dhalatay sannadkii 1707-dii, waxaana ay aakhirkii ay geeriyootay sannadkii 1782, iyada oo markaasi 75 jir ahayd. Waxay ku dhalatay, ku kortay, markii dambena ay ku dhimatay magaalada Shuya ee dalka Ruushka. Waxay ahayd min weyntii nin la odhan jiray Fyodor Vasilyev oo Ruushan ahaa. Waxaa markii ugu horreysay lagu daabacay wargeyska The Gentleman's Magazine xagaagii 1783-dii. Ku darso oo wakhtigaa ay sidaa dhashaa badan ay u daadisay ma jirin daryeel caafimaad oo xooggan oo ay hooyada iyo dhallaanku ay haysteen, waxaana badnaa umulraaca iyo carruurta yaraanta ku geeriyoota. Shuya oo ah halka ay taariikhdani ay ka dhacday waa magaalada saddexaad ee ugu weyn ee gobolka Ivanovo Oblast, waxaana ku nool dad aan ka badnayn 55,225 qof. Magaalada weyn ee caanka ah ee Peterborough ayaa hilaadii 6 saacadood loo kala socdaa. Jeanne Calment laguma haysto in ay ahayd ruuxa amaba qofka ugu da'da weyn ee abidkiiba la diiwaan geliyey taariikhda casriga ah ee aadanaha. Waxa ay madaxa ay ka jartay 122 sano iyadoo weli xayi ah, xusuus wacan leh, xiskeeduna uu buuxo, saxaafaddana u warranta. Intaasi oo sano waxaa u dheeraa 164 maalmood oo dheeraad ah kolka laga soo tiriyo dhalashadeedii koowaad. Waa haweenay dhalatay 1875-kii, waxaana ay dhammaysatay qarnigii xigay ee 20aad ilaa ay ka geeriyootay sannadkii 1997-dii. Waxay ku dhalatay magaalada Arles ee dalka Faransiiska, taasi oo ka dhigan inay iyadu qudheedu ay Faransiis ahayd. Waxa ay dhalatay jilaalkii February, maalin ay bisha ay ahayd 21, sannadkii 1875-tii. Waxa ay adduunka macsalaamaysay 4-tii bishii Agost 1997-dii. Da'deedu waxaa qiray oo ka markhaati kacay Guinness World Record, maadaama la hayay waraaqihii dhalashadeeda oo sax ah. 100 sano jir ayay ku soo gaartay baaskiil kaxaynta. Keligeed nool ayay ahayd, wax kasta maamulata oo qabsata, ilaa markii dambe ay kari weyday howl maalmeedkeedii, waa goortii ay isku taagtay 110 sano. Waxa ay sheegtay in ay carruurnimadeedii ay aragtay farshaxankii Dutchka ahaa ee caanka ahaa ee la oran jiray Vincent van Gogh, sanadku markuu ahaa 1888-dii, kaasi oo safka hore kaga jiray artiistayaasha ay reer galbeedku ay ku faanaan. Vincent van Gogh waxa uu markaasi uu booqanayay dukaan uu adeerkeed uu lahaa oo lagu iibin jiray rinjiyada kala duwan si uu wax ugu sawiro. Keebuu ahaa qofkii ugu dhasha badnaa iyo kii ugu da'da weynaa ee aad weligaa aad la kulanto ama laguu sheegay? Faallada hoose nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad nala socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.